Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum, brothers and sisters. Welcome to my lesson. Englishka ayaan baranaynaa. Kusoo dhawaada. Waxyaala yaryar oo Englishka bilowga ahaan baranaynaa, insha Allah. We will be learning question words. Waxaan bara doonaa su'aalaha xarfaha, macnaha su'aalaha ku saabsan oo Ingiriiska. Macnaha markaad rabtid inaad Ingiriiska aad su'aal aad weydiisid, sidii aad u isticmaali lahayd. Waxa aad ka bilaabaysid question words aa la yidhaha. Kelmadaha loo adeegsado su'aalaha. Waxaa ka mid ah what, where. What, maxaa dhacay oo kale waaye what. Where-na waxa weeye waa hagee, waxay tilmaantaa meel bay tilmaamaysaa. Where waa midda hoose. Whatna waa su'aal, maxaa dhacay, maxaad rabtaa, what ayaad leedahay. Where, where do you live oo kale, hagaad ku noosha oo kale. Where, W H E R E, waa where, hageed ku socotaa, hagaad ka timid, hagee joogtaa markaad leedahay oo kale. Where, where waa question. Where are you now? Hageed hadda joogtaa? Where. Whatna waa maxaa dhacay oo kale meeshaan ka dhahno what, what happened, what's going on, what's wrong, maxaa dhacay, hagee wax u socdaan, sidaasay ka dhigan tahay. Marka su'aalaha ilaa lix toddoba waayaan malaynayaa. Marka hadda laba ayaa soo dhiganay, aan soo dhaafnay, kuwii kalena way noo soo socdaan. Marka kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Su'aalaha waa in la barto. Kuwaana waxaa weeye laba labay isku raacsan yihiin. Why, why, who, why, waxaas maxay u dhaceen, sidee ku dhaceen waaye. Why waa reason ayaad doonaysaa. Whona waxa waaye yaa waaye waxaas, yaa waaye, waa kuma oo kale adoo yiri oo kale. Why and who. Whona waxa waaye yaa waaye waxaad la hadlaysa, yaad la hadlee, yaa albaabka garaacayo oo kale ayay ka dhigan tahay. Why iyo who. Why, reason baad rabtaa. Why, maxaa waxaas u dhaceen, maxaad usoo daahday, maxaad u samaysay. Whona waxa waaye waayo, maxaa dhacay. Halkaas afar baan kusoo dhaafnay, haddana laba kale noo timid. When, when waa waqtiga. How, goorma. When waa waqtigee oo kale wey. How, W O, maya, waa H O W, waa how. How, se maaragtay sidee u dhaceen waxaas, maaragtay maxaa dhacay oo kale. When waxa weye waa timeka ayay ku saabsanta ama yearka, maaragtay goormaad dhalatay oo kale markaan ku leeyahay oo kale, waqtigay dhaceen, timekii baan kaa rabaa, waa when ayaad isticmaalaysaa, what time oo kale. Kana waxa weeye waa which. Which, which waa kee waaye. Which, ma kan mase kan, ma kan mase kan, makaa ma colorkaas mase colorkaas. Which, which color, which shoes, which one, which, saasaad u isticmaalaysaa. Marka haddana wuxuu ku tusayaa sentencekii. Sentence waxa weeye waa markii maaragtay sheekadii laisku xiraayo. Soomaaliga maxaa lagu dhahaa sheekada markii laisku xiraayo? Wuxuu ku dhahay for example, waa kana for example, tusaale ahaan ku dhahay. What ayaa soo marna. What's your name? What's your name?
Magacaaga maxaa la yidhaha? Magacaa. What, what's, what is tia is ti baa lasoo gaabshay. Marka yara waa la hoosgeliyey maaragta. Marka waxaad leedahay what's, what's, waa in s-tu kaa dhawaaqdo. Your name, magacaaga ma ii sheegi kartaa oo kale. What's your name? Magacaa. What's your name? Magacaa. Waa wadi. What's your name? Waa anaga soo dhaafnay marka hore what oo keliya ah. Marka sentence markaad gelinaysid oo aad rabto su-aashii inaad qofka weydiidid, magacaa markaad rabto inaad dhahdid, "What's your name?" Tii kale maxay ahayd? Where do you live? Where do you live? Hageebaad ku nooshahay? Where waa hagee, do you, you-na adigay ku noqonaysaa, do-duna dee waa wixii la sameynhayay, live-na waa meeshii lagu noolaa. Where do you live? Where do you live? Where do you live? Hagee baad ku nooshahay? Ama haguu ku nool yahay qofkaas? Waalidkaa haguu ku nool yahay? Hooyadaa hagee ku noosha markaad leedahay oo kale. Where does she live? Where do you live? You waa adiga. Aan markii his ay he ama her ay tahana, ayadana sentence la raacayo, does ayay noqonaysaa. Where do you live? Where do you live? Waan soo marna, where ayaan soo marna. Marka hadalkiiba sii ballaarinaysaa, waxaad gelinaysaa maaragtay, waa sii sharaxaysaa su-aashii meesha aad kasoo, waayo qof markuu Ingilishka ku cusub yahay, qofkan magaciisa weydii marka lagu dhaho, waa inaad garan kartaa magaciisa. Hagaad ku nooshahay dheh, waa inaad ku taqaanaa. Haye, kana waxa waaye why. Why are you late? Why are you late? Maxaad u soo daahday? Why are you late? Why, reasonkaad doonaysaa. Why are you late? Marka qofka waa inuu yiraahdo maarata traffic-gaa i helay, traffic jam baa jiray, aan wax kale uu sheego, hurdaa ila tagtay, ma garata. Why are you late? Maxaad usoo daahday? Badanaa ardada iyo macalinka isticmaala, macalinka ardada u isticmaala ama waalidka ilmaha u isticmaala. Why are you late? Maxaad usoo daahday? Waa waqti qof la rabay oo waqtiga ku imaan kari waayey. Marka waa in la weydiiyo, maxaad usoo daahday? Haye, waa who. Who are they? Who are they? Ayagu waa kuwama? Who waa kuma, soomaanan dhihin. Marka waxaad leedahay who are, waxay raacaysaa markay jamac ay tahay. Are they? Who are they? Halka qof keliya markay tahana waa noo imaanaya. Who are they? Who are they? Kuwaas waa kuwama? Adoo qof kale su-aal weydiihayo kale, who are they? Or ama, or waxay ka dhigan tahay ama anoo kuriyo kale. Who is this? Who is this? Waayo qofkaas ama qofkan waayo. Who is this? Is this waa wax kugu dhow. Who is this? Albaabka yaa bal garaac. Who is this? Yaa garaaca albaabka? Who is this? Oo kan waa kuma? Waa hal shaqsi, waa hal qof shaqsi ah. Who is this? Yaa albaabka garaaca ama yaa albaabka taagan oo kale, waa wax kuu dhow. Orna waxay ka dhigantaha ama. Who is this? Kani waa kuma? Who is this? Waxaa noo hartay which ayaa noo hartay, which. Marka subscribe-ka saara, asxaabtan u gudbiya. Englishka questionkan saa u barta, English wordska ama question wordska. Which one? Which one waa kee? Ma kan mase kanaan qaataa? Which one? Which one ayaad leedahay. Ma waxaan kuu soo dhigaba afar kaboodaan kuu soo dhiga, saan kugu iri kabahan mid ka qaado. Markaasaad tiri, "Which one?" Keebaan qaataa? Mid qaadaan kugu iri. Which one? Choose.
Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Subscribe-ka saara, asxaabta u gudbiya, kusoo xirma maarata channelka.